Soo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereeriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyada ku ansixiyey dowladda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo Midowda Yurub ayaa soo dhoweeyey ansixinta maanta ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya dowladda cusub ee Soomaaliya. Dadweynaha ku nool magaalada Balcad ayaa ka cabanaya musuq maasuq ay sheegeen in loo geystay cunto loo soo waday magaaladaasi si loogu gargaaro dadka taagta daran ee magaaladaasi ku nool. Ururada siyaasadda ee Ummadda iyo Wadani ee gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco, ayaa si aada u weyn uga cawday qabanqaabada guddiga doorashooyinka ee Somaliland ay u sameynayaan doorashooyinka dowladaha hoose ee bishan dhammaadkeeda ka qabsoomi doona Somaliland. Waddankan Britanna, sheekha mayalka adag ee Abuqataada oo muddo dheer xabsiga ku jiray ayay maanta sii daysay dowladda Britain, waxaase uu ku xidhnaan doonaa gurigiisa inta badan. Qodobada kale warkaanu idinku haynana waxaa ka mid a: waa tartanka gadhka iyo shaarubaha ee caalamiga ah oo sanad walba la qabto, sanadka soo socdana ka dhici doona waddanka Jarmalka. Qodobadaasi iyo qaar kaleba goordhow ayaynu isugu soo noqon doonaa, balse marka hore qadar yaroo kooban xayeysiisa. Soomaaliya ayaa fadhi gaara oo maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga arrinsadeen waxa laga yeelayo dowladda cusub ee dhowaan uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Baarlamaanku aqlabiyad weyn ayaa waxay markii dambe ku ansixiyeen kadib markii ay ka doodeen dowladdaasi cusub ee ra-iisul wasaaruhu soo dhisay. Dowladdan cusub ayaa waxay ka kooban tahay 10 wasiir, waxaana ay ka duwan tahay dowladihii sanadadii tegay soo mari jiray dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi ayaa munaasabadaasi nooga soo warantay.
Fadhi gaar ah oo mudanayaasha baarlamaanka ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo xaadiray 225 xildhibaan, waxaana fadhigani uu ahaa mid lagu horgeynayay xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon. Fadhigani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo xubnaha golaha wasiirada. Kulamadani ayaa waxaa qayb ka ahaa kulamo qarsoodi ah oo saxaafadda bannaanka looga saaray, waxaana kulamadaasi wada qaatay madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamanka iyo xildhibaanada baarlamanka Soomaaliya. Intaasi kadib ayaa waxaa barnaamijkiisa siyaasadeed ee 4ta sano ee soo socota halkaasi kusoo bandhigay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon oo sheegay inuu wax ka qabanayo arrimaha amniga dalka, qalabeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu ka dalbaday mudanayaasha baarlamanka in xukuumaddiisa codkooda kalsoonida la ay siiyaan.
Waxaanu xoog iyo xeeladba kula dagaalami doonaa argagixisada iyo xagjirnimada. Waxaanu wax ka qaban doonaa burcadbadeednimada iyo sababaha keena. Garsoorka iyo cadaaladda. Waxaanu dib u habayn doonaa shuruucda dalka si waafaqsan diinta Islaamka, dastuurka dalka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban. Waxaanu isku taxallujin doonaa soo celinta haybaddii hay-adaha garsoorka iyo garsoorayaasha. Waxaanu hagaajin doonaa xabsiyada dalka annagoo ilaalinayna xuquuqda maxaabiista si waafaqsan xeerarka caalamiga. Aasaasidda iyo fidinta maamulka dowliga ah. Haddii Eebba idmo, waxaanu yegleeli doonaa isla markaana baahin doonaa nidaamka dowliga ah annagoo gaarsiinayna gobollada iyo degmooyinka. Waxaan dardar gelin doonaa dowlad wanaagga annagoo ka hortegi doona musuqmaasuqa, eexda iyo ku tagrifalka hantida qaranka. Waxaan u guntan doonaa nabadaynta iyo dib u heshiisiinta shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan ilaalinaynaa Midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah.
Gudoomiyaha baarlamanka ayaa waxa uu ka dalbaday mudanayaasha baarlamanka in inta ogol xukuumadda ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon ay gacanta kor u taagaan.
Imisa ogol xukuumadda maanta hortiina keentay barnaamijka in aad kalsoonidii siisaan oo si ay ku ansaxdo?
Intaasi kadib gudoomiyaha ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijada kama dambaysta ah.
Waxaa goobjoog ah, sida haddaa idinku sheegay, tirada xaadirka ah waa 225 saan idin sheegay. Waxaa ogolaaday 219, waxaa diiday 3, waxaa ka aamustay 3. Kalsoonida sidaas ayay xukuumaddu ansax ku tahay.
Ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon ayaa u mahadceliyey xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ee codka kalsoonida la siiyey xukuumaddiisa, waxaana uu ballan qaaday in xiriir wanaagsan uu kala dhexaynayo mudanayaasha baarlamanka.
Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan halkan u istaagay inaan si buuxda uga mahadnaqdo kalsoonida aad isiiseen ee 119-ka xildhibaan ay 219-ka xildhibaan ay u muujiyeen inay ku kalsoon yihiin barnaamijka dowladdayda iyo xubnaha dowladdayda. Si buuxda baan idinkaga mahadnaqahayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqahayaa saddexdii i diiday iyo saddexdii aamustay. Waxay calaamad u tahay in Baarlamaanka Soomaaliya ay ka dhex shaqayso dimuqraadiyad. Waa calaamad fiican, waa calaamad ay ka dhex muuqan kardho isbeddelka aynu u taagannahay iyo inaanun horay u soconno. Waa qof kasta sidaas buu u caddaysan doonaa fikirkiisa, waana ku faraxsanahay inay aqbaleen in laga badan yahay. Wakhtigeenna soo socdana sidaas ay dhaqan noo noqon doonto. Waxaan mar labaad hoosta ka xariiqahayaa, Ilaahayna inuu noo qadaro aan ka baryahayaa, xiriirka wanaagsan ee baarlamaanka iyo xukuumadda bilowday inuu daa'imo si danaha Soomaaliyeed uu ugu adeego.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon, Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi, oo ka mid ah xubnaha golaha wasiirada, ayaa TV-ga Universal waxa uu weydiiyey dareenkiisa sida uu yahay.
Marka kalsoonidaas ayna siiyeen runtii waanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo xusid mudan runtii dadaalkii ay ku bixiyeen madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aad iyo aad ugu dadaalay runtii, iyo ra'iisul wasaaraha oo xooggooda iyo juhdigooda isugu geeyey sidii xukuumaddan maanta oo kooban oo runtii Soomaaliya isbeddelkeeda la jaan qaadi doonto sidii loo ansixi, sidii loo soo dhisi lahaa, isla markaasna loo ansixin lahaa. Marka runtii waxay noo tahay fursad. Arrin ma aha annaga wasiirada loogu danaynayo, waa qaranka ayaa loogu danaynaya. Waxaana maanta xildhibaanada Soomaaliyeed ay u hiliyeen qaranka Soomaaliyeed ayay u hiliyeen. Waxayna nagu tahay annagana tijaabo iyo challenge oo la arki doono sida aan waajibkeena u gudan doono.
Xubnaha golaha wasiirada ee ka kooban 10-ka wasiir ee maanta mudanayaasha baarlamanka ay siiyeen codkooda kalsoonida ah ayaa waxaa la filayaa in maalinta berito ah lagu dhaariyo xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Haddaba tan iyo intii Salaasadii maanta ahayd uu soo baxay warka ku saabsan in Baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen dowladdii uu ra'iisul wasaaruhu soo dhisay, ayaa waxaa soo baxayay jawaabo kala duwan oo arrintaasi laga bixinayo. Jawaabahaasi qaarkood waxay ka soo baxeen Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Midowda Yurub. Ergeyga gaarka ee Soomaaliya ugu qaabilsan xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysta, Dr Augustine Mahiga, ayaa warbixin uu ka soo saaray magaalada Nairobi waxa uu ku sheegay in Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay si weyn u soo dhoweynayso ansixinta Baarlamaanka Soomaaliya maanta ay ansixiyeen dowladda cusub ee bishan aynu ku jirno afarteedii uu soo dhisay ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Dr Mahiga ayaa warbixintaasi waxa uu ku sheegay in tallaabadani ay tahay tallaabo kale oo taariikhi ah oo dalka Soomaaliya ay qaadeen.
Waxaana uu sheegay in dowladda kooban ee 10-ka wasiir ka kooban ee ra'iisul wasaaruhu uu soo dhisay inay muujinayso rabitaanka dadka Soomaaliyeed iyo hoggaanka Soomaalidu ay ku doonayaan in lagaga guuro, buu yidhi, xilliyadii hore oo markaasi ay tahay isbeddel wax ku oola. Dr Mahiga waxa uu sheegay inuu si gaara ugu faraxsan yahay arrinta taariikhiga ah, taasoo ah, buu yidhi, in laba haweena loo magacaabay jagooyin waaweyn, kuwaasoo kale ah, buu yidhi, wasiirka amuuraha dibadda isla markaasna ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka horumarinta iyo adeegyada bulshada. Dr Mahiga waxaa warbixintaasi uu ka soo saaray magaalada Nairobi uu ku sheegay oo kale inuu ku ammaanayo ra'iisul wasaare Shirdoon iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadatashiyada baahsan, buu yidhi, ee waa sida hadalka uu dhigay ay la yeesheen qaybo kala duwan oo bulshada Soomaalida ka tirsan oo waddanka gudihiisa iyo dabadiisaba ku sugan oo ay ka soo baxday, buu yidhi, markaasi dowladdani. Waxaana uu sheegay in dowladdani ay leedahay dhammaan baastaamihii ay yeelan lahayd dowlad wanaagsani. Waxaan uga mahad celinayaa, buu yidhi, ra'iisul wasaaraha cusub arrintaasi uu ku dhaqaaqay, waxaanan u rajaynayaa, buu yidhi, guul. Midowda Yurub ayaa iyaguna soo dhoweeyey arrinta maanta ay sameeyeen baarlamaanka federaalka ee dalka Soomaaliya ee ay ku ansixiyeen aqlabiyadda weyn dowladda uu soo dhisay ra'iisul wasaaruhu. Afhayeen u hadlay guddoomiye ku-xigeenka Midowda Yurub isla markaasna wakiilka Midowda Yurub ugu qaabilsan arrimaha dibadda Catherine Ashton ayaa waxa uu sheegay in ay soo dhoweynayaan Midowda Yurub arrinta baarlamaanku ay sameeyeen ee ay ku ansixiyeen dowladda uu soo dhisay ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaananu ugu hambalyeynaynaa, bay yidhaahdeen Midowda Yurub, arrintaasi kadib markii baarlamaanku ay meel mariyeen ee ay ansixiyeen dowladdaasi. Waxaana Midowda Yurub ay ku ammaaneen dowladdan oo kale tirada yar ee wasiirada ah ee markaasi golaha wasiirada ka tirsan. Waxaana Midowda Yurub ay ku ammaaneen oo kale sida Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa dowladdan cusub labada haweenka ee iyagana lagu soo daray golaha wasaaradda. Magaalada Muqdishona maamulka gobolka Banaadir ayaa iyaguna dhinacooda si aada u weyn u soo dhoweeyey arrinta maanta baarlamaanku ay ku dhaqaaqeen ee ay ku ansixiyeen dowladda cusub ee ra'iisul wasaaruhu soo dhisay bishan 4teedii. Warbixintan waxaa inoo haysa mar kale wariyahayaga Luul Xuseen Cilme.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo dhaweeyey go'aankii mudanayaasha baarlamaanka ay ku ansixiyeen xukuumadda ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir ay soo dhaweynayaan kalsoonida xildhibaanada baarlamaanka ay siiyeen xubnaha golaha wasiirada, waxaana afhayeenku uu sheegay in xukuumadda ay ka dhaweyn doonto ballanqaadyadii ku aadanaa in ay wax ka qabanayso arrimaha amniga iyo siyaasadda wadanka Soomaaliya.
Annagoo ku hadlaynaa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho dhan afkooda iyo maamulka gobolka Banaadir, waxaan si buuxda mar kale u soo dhaweyneynaa go'aankii maanta baarlamaanka uu ka qaatay golaha wasiirada ansixintiisa, oo weliba codka aad ogeydeen ee aqlabiyadda leh ee majority-ga ah ay ku ansixiyeen. Runtii waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin, waad muujiseen sida kartinimada leh aad u matashaan shacabkiina Soomaaliyeed, sidaad u dhegaysanaysaan rabitaanka shacabkiina Soomaaliyeed waad muujiseen. Runtii waxaana idin leenahay hambalyo, xukuumadda cusubna waxaan leenahay hambalyo. Waxaana leenahay wixii aad ka hor sheegteen baarlamaanka hortiisa waa wixii aad shacabka u sheegteen, adinkana waxaa laydinka sugaa, laydinkaga fadhiyaa haddii Alla idmo wixii waxaa la yidhahdaa prime ministerka uu ku dhawaaqay in ay fulaan, oo sida prime ministerka u sheegay u sharxay dhammaan dhagaha ummadda Soomaaliyeed. Runtii waa wax qancinayo, laakiin waxaan leenahay waa in siday tahay loo qabtaa. Annaguna waa soo dhaweyneynaa go'aankaas adag ee baarlamaanka u qaatay iyo khudbaddii maanta prime ministerka uu ka horjeediyey iyo tii madaxweynaha uu ka horjeediyey baarlamaanka, sida ay baarlamaanka ugu ansixiyeen. Runtii mar kale iyo mar kale ummadda Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir ba aad buu u soo dhaweynaya.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Isla magaalada Muqdisho dowladda Turkiga ayaa waxay ka wadaa mashaariic fara badan oo dhinaca horumarinta, mashaariicdaasi oo dowladda Turkigu ay halkaasi ka bilowday ilaa sanadkii aynu ka soo gudubnay. Haddaba mashaariicdaasi kuwoodii ugu dambeeyey ayaa Turkigu maanta magaalada Muqdisho waxa ay ka sameeyeen laba mashruuc oo markaasi kaabayaal u noqon doona sidii dib u dhis loogu samayn lahaa magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warbixintan inoo haya.
Dowladda waddanka Turkiga oo tan iyo sanadkiinu kasoo gudubnay ee 2011-ka howlo mashaariic horumarineed ah ka waday gudaha waddanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay Muqdisho ka hirgelisay laba warshadood oo loogu talagalay inay sameeyaan qalabka dhismaha ee loo adeegsanayo dhismaha wadooyinka iyo goobaha taariikhiga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adaha mashaariicda horumarineed ka wada gudaha waddanka Soomaaliya ee u dhashay dalka Turkiga oo goobtaasi gaaray ayaa waxa ay tilmaameen in si degdega warshadan ay u soo saari doonto qalabkii loogu talagalay in lagu dayactiro wadooyinka magaalada Muqdisho ee burbursanaa 20kii sane ee lasoo dhaafay. Mas-uuliyiintan ayaa dhanka kale waxa ay tilmaameen in qalab kala duwan oo loogu talagalay in lagu horumariyo dhismaha wadooyinka iyo goobaha taariikhiga ee ku yaala magaalada Muqdisho ay yaalaan dekada weyn ee magaalada Muqdisho, waxaana ay tilmaameen in si degdeg ah loo bilaabi doono dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho. Mas-uul ka tirsan hay-adda Bisha Cas ee waddanka Turkiga oo u xil saaran dhismaha wadooyinka iyo goobaha taariikhiga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho oo warbaahinta kula hadlay halkaasi ayaa waxa uu tilmaamay in si degdeg ah ay dhowaan u bilaaban doonaan howlaha lagu dayactirayo wadooyinka iyo goobaha taariikhiga ee ku yaala magaalada Muqdisho.
In this area that you see in this facility, we are going to make a concrete producing plant and a briquettes and sidewalks produce stone producing facilities. And also at the back side here, we are going to make a asphalt plant.
Projectigan waxay qorshe u ahayd inay 2012-ka lasoo dhammaystiro. Qorshahan waxa waaye in la sameeyo warshad shubka diyaarisa, laamiyada boordarada loo dhigo diyaarisa. Qaybtan kale oo iyadana dhinacan kalena waxaa lagu rakibi rabaa warshad iyadana laamigii samay rabta, oo mashruucaasi hadda inuu bilowda ay hore ahayd, laakiin hadda bilaabo doono.
These facilities that we are constructing in this area are important for the Mogadishu municipality for renew and reconstruct its infrastructures.
Mashruucan wuxuu muhiim u yahay dhismaha magaalada Muqdisho iyo bilicdeeda iyo dib u soo celinteeda muhiim u yahay.
Dhowaan ayaa dowladda waddanka Turkiga oo kaashanaysa maamulka gobolka Banaadir waxaa laga filayaa inay dhismo ka bilaabaan wadooyinka magaalada Muqdisho iyo goobaha qadiimiga ah ee ku yaala Muqdisho, gaar ahaan dhismayaashii dowladda oo kan hore ku burburay dagaaladii ka dhacay waddanka Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Dhinaca kalena magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka socda dadaal weyn oo la doonayo in lagu xaqiijiyo oo lagu sugo dhinaca ammaanka. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa xukumo kala duwan ay ku riday dhalinyaro lagu soo qabqabtay falal dambiilanimoa. Waryahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa mar kale warbixintan inoo haya.
Ilaa 14 dhalinyaro ah oo loo haystay dacwado kala duwan oo ay ka mid yihiin kufsi, dhac iyo boob hanti dadweyne ayaa maanta waxa ay maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ku xukuntay xabsi iyo ganaax lacageed oo la duldhigay eedeysanayaashii loo haystay dembiyada kala duwan ee maanta maxkamaddu ay ku riday xukunadaasi. Xukunka maxkamadda oo ka dhacay xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayay goobjoog ka ahaayeen qareenadii u doodayay maxaabiista maanta la xukumay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka Banaadir oo iyagu qaadayay dacwadda loo haysto eedeysanayaashii maanta lasoo taagay maxkamadda maamulka gobolka Banaadir. Maxkamadda ayaa kadib fadhi dheer oo ay ka yeelatay kiisaska loo haystay eedeysanayaashan waxa uu guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Doctor Xaashi Cilmi Nuur soo saaray go'aanka maxkamadda ee la xiriira eedeysanayaasha maanta maxkamadda la saaray.
Laakiin caddayn dadka eheladoodii, labadii dhinac, gabadhii la kufsaday iyo nimankan dadkoodii, caddayntan ay qoreen oo horteenna taallo waxaa ku cad in dhibku uu dhib jira yahay, ayna sameeyeen xadgudub galmo sharci darra ah oo xadgudub ah oo ay qasbeen gabar yar oo 15 jir ah, lana leeyahay waa ka soo hoydeen qabiilada waa ka soo hoydeen. Sidaas daraaddeed maxkamadda gobolka Banaadir waa ay diiday heshiiskaas. Labadan maxbuus oo hortayda taagan oo markhaatiyaal ay ku yihiin eheladooda oo soo qoray oo soo saxiixay warqadana waxay ku xukuntay min 5 sano oo xarig ah. Siciid Muxyidiin Maxamed, 35 jir ah, ina Faadumo, oo lagu eedeynayo turuufo inuu moobeelada ku qaato, gaar ahaan uu ninkan la yidhaahdo magaciisa muxuu ahaa odaga uu ka qaatay Salaad, uu ka qaatay mobile Siciid haa, wuuna aankan ma weydiinin uu yiri uu inkiray. Kabacdina laba markhaati ay ku fureen oy arka yidhaaheen annaga arkayna marka uu ka qaaday. Sidaas daraaddeed maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay 3 sano oo xarig ah.
Dhanka kale, Jamaal Maxamed Axmed oo ah xeeralyaha maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta la hadlay xukunka kadib.
Maanta waxaad arkaysiin in eed Muddayntii loo gudbiyey saldhigyo badan aanaysan imaanin oo ay ka maqan yihiin hawsha ay lahaayeen ay gudan waayeen. Waxaan ku adkaynayaa hay'adaha baarista ama saldhigyada ee keena kiisaska inta badan inay ka maqan yihiin maalmaha dacwadaha la qaadayo. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad ka codsanayaa kuna wargelinayaa inay ka soo qayb galaan dacwadaha maalmaha la qaadayo.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkale idinka imanaya waa telefishinka caalamiga Universal oo idinka soo tabinaya stuudiyaha magaalada London. Wararka kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid a mas-uuliyiin ka tirsan urur siyaasadeedka Wadani iyo Ummadda oo shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Burco ku hanjabay inay qaadici doonaan doorashooyinka dowladaha hoose ee Somaliland haddii guddiga doorashooyinku aanu waxba ka bedelin, bay yidhaahdeen, qabanqaabada loogu jiro doorashadaasi. Warbixinaha kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid a mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Baran oo maanta kormeer ku soo maray qaar ka mid ah hay-adaha dowladda Somaliland ay ku leedahay magaaladaasi, iyo jaaliyadda ka soo jeeda isla gobolka Baran oo ka soo horjeeda maamulkaasi oo iyaguna shir ku qabsaday magaalada London ay kaga hadleen arrimo fara badan. Arrimahaasi iyo qaar kaleba weli way noo soo socdaan, balse marka hore aan eegno magaalada Balcad. Magaalada Balcad ayaa waxaa ka da-ay roobab mahiigaana oo kuwii xilliga dayrta, kuwaasoo khasaare u geystay beeraha waaweyn ee magaalada Balcad ay caanka ku tahay. Dadkii haddaba dhibaatadu roobabkaasi ay ka soo gaadhay ayaa cabashadooda waxaa weliba u raaca cabasho ay sheegeen inay ka qabaan musuq maasuq weyn oo ay kula kaceen qaar ka tirsan mas-uuliyiinta gobolkaasi oo ay sheegeen inay leexsadeen raashin deeq ahaan loogu keenay dadka danyarta ee gobolkaasi. Mas-uuliyiinta deegaankaasi qaar ka mid a ayaa iyaguna iska fogeeyey eedeyntaasi, sida uu noogu soo warramay wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timacadde.
24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa roobab mihigaana islamarkaana ah wakhtiga deerta beero fara badan oo gobolka Shabeellaha Dhexe ku yaalana qaarkood burburiyey ayaa waxa ay ka da'een degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo isugu soo baxay bannaanka hore ee degmada Balcad ayaa waxa ay sheegeen in xaalad adag ay soo wajahday kadib markii beerahoodii roobab daad wata ay qaadeen. Ayaa waxa ay ka dalbadeen dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha deeqaha bixiya inay la soo gaaraan gurmadyo kala duwan, kuwaasoo qaarkoodna sheegay in la musuq maasuqay raashin mucaawino ah oo loogu talagalay gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah dadkaas oo aan weydiinay musuq maasuqa ay ka cabanayaan iyo sidoo kale xaaladaha adag ee ka jira degmada Balcad ayaa ka waramay dareenkooda.
Nimankii gobolka oo odayaalaan ka naalahay oo maamulaan ka dhexdheeyey maaragtay sida la sheegay Xamar ku gatay, waa in la dabagalo, waa ina beri hay'ad inay tahay hay'adi keentay iyo maaragtay odayaalka Xamar noo jira iyo wixii maamula, waxaas waa inay dabagalaan. Unuga wax saajira oo qurum war xabad tarayna maaragtay oon gadoomiye ogeyn oo maaragtay gadoomiye ku-xigeenku ogeyn oon odayaalku ogeyn oon beledku ogeyn oo nalaku saajibay oo nalaku dulmayaya. Walna dulmiga inuu maayin waa la ogyahay.
Dad isku hayna dari rabaayo dadkaan ummadan been u sheegeen nimaa jeceshahay ninka ku nacsiin waxaa yidhi kaama raaynin. Dadka dadweynaha iyo maamulku waa isjecel yihiin, baahi iskula shaqeyn. Waxaana nacsiin rabo dadka gobolka lacag maamulkii xagga lacag badan soo qaaday oo dhex ku gatay ummaddan wax dhinacoo 8 2000 iyo dheeraad tan soo qaaday, 7 loor meesha looga qabtay ay koo baxsi oo weliba maaragtay kala wataa looga qabtay maamulka meeshaas geli warshaday ku jiraan 7 loor, inti kale waxay ku soo gatay ummaddan see laysku nacsiiyey sababteeda u keenay.
Inkasta oo dadkaasi ay ka cabanayeen xaalado nolol xumo iyo sidoo kale musuq maasuq ay sheegeen in lagu sameynayo raashin mucaawino oo loogu talagalay degmada Balcad, ayaa waxaa noo suurto gashay inaan tagno goob raashinka uu yaallo, balse waxaan wax ka weydiinay arrintan cabashada ah ee dadku ay sheegayaan gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Cismaan Xaadoole. Waxaana weydiinay raashinkan goobta yaallo iyo musuq maasuqu dadka ay ka cabanayaan iyo waxa dadka loogu qiibin la'yahay.
Marka waa dad tacbo waaye beerhoodii, waa dad isheeg hay'adihii gargaarka hore looga celiyey. Marka markay dowladdu meesha soo gaarto, waxay rabeen in gurmad isdaba joog ay ka helaan dhinaca hayda, ma haystaan. Marka sida aad arkaysiin, dhibaatada waxa keena waxa waaye dadka markay wax maqlaan hadda raashinkan yarka ah oo meesha yaallo oo anuu qamadii qamadiga intaanoo qamadiga waxaan ka qabanna waddada iyadoo marayso, ma garata? Waxaa waday rag militariya. Xaggee ka keenteen haddii dhahna waddadan kusoo aragnay yidhi.
Waxaan ogaanay raashinkan inuu ka mid ahay raashin ay dowladda Ciraaq bixisay oo hay'adda masiibooyinka ee maaraynta oo gubernatoraha gobolka uga soo qaaday magac gobol, laakiin nasiib darro maysan soo gaarin ummaddan reer Balcad. Guddoomiyaha degmada Balcad oo ana ah wax raashin ah oo soo gaarna ma jirto, oo amba hay'ad u keentay, amba ii sheeg dad kale ay keeneen, amba NGO uu keenay. Hay'adda masiibooyinka waxaan u sheegaynaa raashinkan meesha uu aaday in la dabagalo.
Inkastoo dadkan uu saameyn uu ku yeeshay roobab mahiigaan oo halkaasi ka da'ay, ayaa sidoo kale waxaa ka jira degmada Balcad dhinaca amniga marka loo eego amni la isku halayn karo. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo ku sugnaa degmada Balcad ayaa dhankooda waxaan wax ka weydiinay ammaanka degmada Balcad iyo sida xilligan uu yahay.
Sida la ajligeega waxaa waaye ammaanka magaalada Balcad iyo Qalimow, muxuu ahay, Gololey iyo Isgoys iyo Raaxooy iyo Qalimow 100% waa ammaan sugan oo fiican waaye 100%.
Marka ma jiraan howlgallo aad samaysaan oo aad ku soo qabataan kooxihii horay halkan lagula wareegay ee Al-Shabaab?
Howlgallo badan ayaan sameynaa. Waxaa waaye tuulooyinka meelaha u dhadhow ayaan ma taqaannaa howlgallo ka sameynaa. Waxaana waaye nimankii meelaha joogi jiray markay ogaadeen inaan raadinayno waa ka kala cararaan.
Degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dhowaan dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab, waxaana ku sugan dad fara badan oo aan weli soo gaarin gurmadyadii bini'aadanimada ahaa ee lala gaaraya dadka ku nool gobollada kale ee ka tirsan koonfurta waddanka Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV, Balcad.
Mas'uuliyiin ka tirsan labada urur siyaasadeed ee Ummadda iyo Waddani ee gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'id oo maanta ay ku qabteen magaalo madaxda gobolkaasi ee Burco waxaa si weyn ay ugaga cawdeen howlaha loogu tabaabushaysanayoo doorashooyinka dowladaha hoose ee Somaliland ee ay wadaan guddiga doorashooyinku. Waxa ay sheegeen mas'uuliyiintaasi shirka jaraa'id qabtay in waa sida hadalka ay u dhigeen haddii aan wax laga bedelin howlaha loogu tabaabushaysanaya doorashooyinkaasi in markaasi ay qaadici doonaan doorashooyinka guud ahaanba. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Bashiir Ibraahim.
Mas'uuliyiinta labada urur siyaasadeed ee Wadani iyo Ummadda iyo weliba ururo kale iyo musharaxiintooda ayaa shir jaraa'id oo ay isugu yimaadeen magaalada Burco waxay eedeemo cadaalad darraa u soo jeediyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, iyagoo ku eedeeyey sida ay u qaybiyeen goobaha codaynta ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horrey kulankan ka hadlay gudoomiyaha ururka Ummadda ee gobolka Togdheer, Siciid Xasan Nuur Waaye, iyo gudoomiyaha ururka Wadani ee gobolka Togdheer, Xuseen Kaahin, iyo weliba musharaxiintooda.
Waxaa isu keenay waxa weeyaan dan taasoo ah tabasho ka soo muuqatay ama ku jirta goobaha codbixinta ee degmada Burco lagaga codayn doono, taasoo ay soo dhejiyeen ama ay soo gudbiyeen Komishinka Qaranka ee Doorashooyinka Somaliland, taasoo sida u muuqata ay ku jirto dhaliil fara badan, galdaluulooyin fara badan. La odhan karo waxaa meeshaa ku jirta mas'uuliyad darro xoog leh.
Horta hore waxa isu keenay, hadafka isu keenay waxa weeye aragtida ku wajahan goobihii doorashada lagu geli lahaa oo noqotay ama u muuqatay meel huuga ah oo aanay wix hadafkii ay lahaayeen musharaxiintaasi aanu ka suuro gelin. Sidaa daraaddeed halkan caawa waxay ku falanqeynayaan musharaxiinta isu soo taagay ama isu soo sharaxayay inay ka mid noqdaan musharaxiinta ururada ee uga qaybgalaya golayaasha deegaanka ee gobolka.
Horta marka hore waa Komishinka Qaranka. Komishinka Qaranka oo aan u aragno in waxyaabihii laga filayey ama cadaaladii laga filayey ama waxqabadkii laga filayey ay noqotay meel qaawan oo lagu hungoobay. Waxaan qabaa in lagu hungoobay, waayo marka qofku cadaaladda ka tago, markuu ka tago mataqaana wixii loo doortay, markuu ka tago dhaartii la dhaariyey, waa hungo, waa hungo ayaan leenahay. Waxa weeye kaydka waraaqaha waxaa berigaa hore daba socday sanduuq kasta in kaydkiisu daba socdo. Meeshaas shanta kuwa cod qofka ka codayso markay dhammaadaan kayd baa la geenayo, baabuur baa la wareegaysa. Maanta waxaa la yidhi sanduuq waliba wuxuu wataa 550 cod.
550-kaas markay dhammaadaan 3000 oo qof hadday taagan tahay halkaasaa lagu xidhaya. Waayo qofkii muwaadinkaa ma codaynayo wey, qofkii muwaadinkaa ma codaynayo wey. Taasoo waa cadaalad darrada ugu weyn, cadaalad darrada dhacda marka qofka codkiisa waayo. Waxay taasi sababaysaa oo aan u aragnaa dadkii meesha taagnaa codkoodii loo diiday dee inuu dagaal dhaco. Example ahaan uu riraa Kaba Dheeraana, Kaba Dheere waxaa ku tartamaya ragga musharaxiinta ee Burco jooga markay tagaan ee 550 cod yaaliin intay naga qaadaysa, waa inaan isku jirno xabadda sida dhacdaaba ayaa kumishinku jideeyey. Marka waxaanu leenahay intaan dhiig nagaga dhicin waxa kumishinku soo saaray, intaan dagaal lagaga dhicin, intaan mataqaana buuq Burco ka dhaca aanu imanin, waxaanu afartayada urur go'aansanay anoo afkooda ku hadlaya inaanu joojino oo qaadacno doorashada inta kumishinku wax ka bedelay. Waa soocaynkaa baynu go'aansanay inta kumishinku arrinkaa wax ka bedel.
Waxaan u aragnaa komishanka qaranku inaanu dantii ummadda ee guud aanu adeegin ee uu dan gaara leedahay u adeegay. Sanaaduuqda loogu tagnay degmada Burco waxaa saddex labalaab aanu afarteedan xusbi uga cabanaynaa, shanteeda xusbi aanu uga cabanaynaa inay u kala badan tahay. Taana waxaanu halkaa ka sheegaynaa maadaama sidaa tahay in aan anagu qaatacnay, anigoo weliba ku hadlaya xusbigaan ka tirsanayo UCID, inaan doorashadii qaatacnay. Wax doorashada oo intay sidaa tahay dhacaysaana aanay jirin ee cadaalad.
Dee tuula tuula kama wacna, tuula tuula kama wacna, iskuulla iskuul kama wacna. Marka iskuulla shan la dhigay, iskuulla mid la dhigay, tuulana lix la dhigay, tuulana mid la dhigay, dee maxaa kala karaameeyey? Ila waa laba tuulo oo deegaanka waa tirsane. Waxaanu leenahay meel la shan yaan la dhigin, meel la mid yaan la dhigin, ha la qabiyo bahlaha. Marka galbeedka meel laba laga dhigo, bariga laba ha laga dhigo. Marka halka mid laga dhigo, halkaana mid ha laga dhigo. Laakiin iskuulla shan dhig, iskuul ka soo jeedaa mid dhig, tuulana mid dhig, tuulana shan dhig. Dee komishinku waxaad moodaa inuu isagu doorashada ku jiro oo xagga ka tartamaya isaga laftiisu.
Ayay ku saleeyeen. Sidaa aawadeed, haddii aan laga samaynin cadaalad iyo garsoor laga samaynin sanaaduuqda aanu arkayno, waxaanu leenahay ma aqbalayno, kagama qayb galayno, waanu qaadacnay, mana ogolin.
Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Guddoomiyaha gobolka Badhan iyo mas-uuliyiin kale oo wehelinayay ayaa maanta waxay kormeer ku soo mareen qaar ka mid ah hay-adaha dowladda ee ku yaala magaalada Badhan. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Jaamac Faarax.
Barasaabka gobolka Badhan ee Somaliland Cabdixakiim Wahaabi ayaa maanta waxa uu kormeer kusoo kala bixiyey dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda, xarumaha caafimaadka, goobaha waxbarashada sida jaamacadda Maakhir, dugsiga sare ee magaalada Badhan iyo weliba dugsiga hoose dhexe ee Siinay. Barasaabka ayaa kormeerkiisa waxaa ku wehelinayay agaasimaha guud ee waaxda dhulka iyo horumarinta magaalooyinka ee Somaliland, taliyaha ciidamada bilayska, xogayaha guud ee gobolka Badhan iyo sidoo kale xogayaha degmada Badhan ee Somaliland. Ugu horeyn, taliyaha ciidamada bilayska ee Somaliland Caydiid Axmed Nuur, agaasimaha guud ee waaxda dhulka iyo horumarinta magaalooyinka ee Somaliland Injineer Abibakar Cabdulaahi iyo sidoo kale xogayaha guud ee gobolka Badhan Cabdishakuur Maxamed Faarax ayaa waxay si wada jira shir jaraa'id ugu qabteen guriga gobolka ee Somaliland ee magaalada Badhan. Shirkaasi ay uga hadlayeen arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin amniga iyo xasiloonida gobolkaasi iyo sidoo kale horumarka magaalada Badhan oo u muuqanaya mid meel wanaagsan maraya.
Guud ahaan gobolku waa nabadgelyo buuxda, waa nabadgelyo buuxda. Ciddii wax ka qabanaysa oo hay-adaha iyo dowladdaba waxaanu aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa in wixii ka baaqday oo wararku iska duulaane loo tuhmay inay nabadgelyo xumo ka jirto gobolka inaan ka jirin baan beeninaynaa. Waxaanu soo dhaweynaynaa inay helaan bulshadu waxyaalihii ka baaqday ee ku xidhnaa hay-adaha dowladda iyo hay-adaha caalami heer caalamiga. Axsaabta si weyn bay maxaan ku dhahay abaabulkooda uga socdaa deegaamada gobolkan inay nabadgelyada dhowraan.
Wixii kale ee xagga iskuulladii iyo hadday tahay town planningkii inaan iyagana magaalafidintii aan la samayno oo intii ay doonayaan si uu dhigayo sharciga law number 17-ka Qodobkiisa labaad faqradiisa shanaad amba labaadba say dhigayso in maxaa loo fidiyo magaalooyinka markay soo codsadaan magaalada iyo barasaabadu oo loo baxo oo dabeetana ilaa 5 kilomitir loo fidin karo marka laga bilaabo guriga ugu dambeysa ee magaaladaas, si hadhow ay ugu xidhiidhin karaan qaabkii master plan u sii raacin karaan.
Intaasi kadib ayaa mas-uuliyiintaasi waxay kormeerkooda ku sii mareen cusbitalka guud ee magaalada Badhan. Sidoo kale goobihii ay mas-uuliyiintaasi gaadheen ayaa waxaa ka mid ahayd jaamacadda Maakhir oo wakhtigaasi uu ka soconayay dhisme iyo qurxin, islamarkaasina aan weli si toosa xadhigga looga jarin. Waa kan Brofesor Zakariya Siciid Cismaan Awaare, gudoomiyaha jaamacadda Maakhir University, oo inoo warbixinayay jaamacaddaasi.
Umahadnaqayna horta guud ahaan xeer barameedka muujinta ay muujiyeen inay dhismahan volunteer ku dhisaan oo heerkaa soo gaarsiiyaan. Marka labaadna dhismahan ma dhamaystirmi lahayn intaa uu soo gaarin ma soo gaari lahayn haddaan dowladda Somaliland aan lacagta intaa alle ku deeqi lahayn. Lacag $5,000 ah oo markii ugu horreysayna soo gaarsiisay iyo $33,043 ayaa Somaliland isku dar $38,000 iyo $43 oo dollar ahaan oo cash ayaa dowladda Somaliland dhismahan ku
Jaamac Faarax Maxamed, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Badhan.
Haddaba qaar ka mid a jaaliyadda ka soo jeeda deegaankaasi ee ku dhaqan dalkan Britain ayaa iyaguna shir ay ku soo qaadeen arrimo fara badan waxa ay ku yeesheen magaalada London. Wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo ayaa warkan inoo haya.
Jaaliyadda reer Maakhir ee ka soo jeeda gobolada Sanaag, Haylaan, Bari iyo weliba Jubbooyinka ayaa kulan ku yeeshay galbeedka London, iyagoo kaga areysanayay aayaha deegaamadaasi.
Muhiimadda ugu weyn maanta shirkaan isugu nimi waxaa weeye inaan dadkeenii jaaliyadii Maakhir aan u dirno baaq taageero. Baaqaas waxaa weeye number one in la taageero wixii midnimaha, number two in la taageero waxyaabaha waddanka horumarka gaarsiinaya sida dekedda, jaamacadda Maakhir iyo waxyaabihii la mida.
Waxaan halkan uga baaqaynaa oo xoojinaynaa oo leenahay Warsangelow shira oo isu taga oo aayahiina ka tashada, horumarkiina ka tashada, nabadgelyadiina ka tashada, khilaafaadkiina iyo wixii idinku dhex jirana dhammaysta.
Waxaynu aad maxaanku idhahda isugu ammaanaynaa ama maxaanku idhahda ugu ammaananahay dhinaca nabadgelyada oo dalkeenni yahay maanta meel nabadgelyo dadku ku wada nool yahay.
Jahliyaddu ama guda ha joogto ama waddankii ha joogto, in ay siin iyo saad kala saaraan bay ku habboon tahay. Wixii jahliyadda iyaga gudaheeda dhex yaalla waxay ku qurux badan tahay sidii awalba loo xallin jiray ee wanaagga iyo sharaftahayd in loo xalliyo.
Waxaana ay sheegeen in ay beelaha dega deegaamadaasi ay isku duubnaadaan kana shaqeeyaan midnimada, wadajirka, nabadda iyo inay isku kalsoonaadaan.
Waxa aanu aad iyo aad idinku celinaynaa oo idinku celinaynaa midnimada oo aad og tihiin qiimaha ay leedahay iyo waxay idin tarayso. Waxaanu kale oo idinku celinaynaa mar labaad nabadgelyada oo iyana aanan idiin sheegayn macaanka iyo waxa ay leedahay haddii aan laydin dirqiin. Waxaanu kale oo idinku celinaynaa reer daldurugsiga dadka qaar ka cabanayaan in la ilaaliyo oo laga feejigaado oo wax laga qabto oo la yidhaahdo noo daaya udubka annagaa leh.
Maadaama jaaliyadani ay ka mid tahay jaaliyadaha dega gobolada Jubbooyinka, waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin maamulka lagu wado in loo sameeyo Jubbooyinka.
Haddaanu nahay reerka jaaliyadda muxuu ahayey reer UK ee Maakhir, in deegaanka Jubbooyinka iyo howlaha laga wado faamiliga degan waxaanu siinaynaa Jubbaland taageero buuxda.
Sidoo kale waxaan xoojinayaa odayadu hadalka yidhaahdeen oo maamul samaynta Jubbooyinka oo aanu qayb ka degno oo aanu taageersannahay. Waxaan kusoo gebagabeynaya, kusoo gunaanadaya oo aan mar kale ku celinaya odayadu hadalkay sheegeen oo ah dhulduruqsiga in la joojiyo.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa inaan taageero hadalkii oo Injineer Faysal Xawar iyo odayaashii Laasqoray barnaamijkii ay maaragtay noo sheegeen oo teleconferencekii ahaa. Aad baan usoo dhaweynayaa, waana arrin aada loogu farxo. Waxaana ugu baaqayaa dadka deegaanka ee dega gobolada Sanaag iyo Haylaan iyo Bari inay ka shaqeeyaan midnimadooda.
Kulankan iyo baaqa halkan ka dhacay ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli mashaariic horumarineed ay ka socdaan deegaamadaasi. Inkastoo dekeda magaalada Laasqoray iminka dhismaheeda uu socdo, haddana waxaa hore loo dhameeyey oo weliba qaybo kale lagu kordhinayaa jaamacadda Maakhir oo arday aad u fara badan iminka ay dhigtaan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Southall.
Weli waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada London. Qodobada kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah dowladda Britain oo maanta damiin kusii daysay sheekha u dhashay waddanka Urdun ee Abuqataada oo muddo sanado fara badana ku xidhnaa waddankan Britain. Waxaa kale oo weli inoo soo socda waa tartanka caalamiga ah ee gadhka iyo shaarubaha oo maalintii Axaddii ka dhacay dalka Maraykanka, tartankaasi oo sanad walba la qabto. Qodobadaasi ayaa weli inoo soo socda, balse marka hore qadar yaroo koobna xayeysiisa.
Express bushay xawaaladuhu ilan waa kala jaada.
Dowladda waddankan Britain ayaa maanta damaanad kusii daysay sheekha mayalka adag ee Abuqataada la yidhaahdo ee u dhashay waddanka Urdun, sheekhaasi oo dalkan Britain ku xidhnaa inta badan 10kii sannadood aynu kasoo gudubnay. Sheekha ayaa dowladda Britain waxa ay ku xidhiidhinaysaa howlo la xidhiidha argagixisanimo, waxaana dowladda Britain ay doonaysay in sheekha loo mustaafiriyo waddankii uu dhashay ee Urdun, laakiin maxkamadda racfaanka ee Yurub ayaa hore iyadu u diiday tallaabadaasi ay doonaysay in sheekha ay ka qaado dowladda Britain, arrintaasi oo maxkamadda racfaanada Yurub ay ku raacday maxkamadda racfaanka ee dalkan Britain ee magaalada London, oo iyana sheegtay in sheekha laga yaabo in jirdil loo geysto haddii dib loogu celiyo waddanka Urdun. Dowladda waddankan Britain ayaa waxa ay rumaysan tahay in tallaabada maxkamaddu ay qaaday ay tahay mid aan habboonayn. Ra-iisul wasaaraha Britain David Cameron ayaa sheegay in damaanad qaadyo fara badan, waa sida uu tilmaamay, ay ka heleen dowladda waddanka Urdun oo ku saabsan in aan wax jirdila loo geysan doonin haddii sheekhaasi dib loogu celiyo waddankiisi Urdun. Dowladda Britainna waxay iminka doonaysaa in racfaan kale ay ka qaadato go-aankaasi maxkamaddu ay riday. Ugu dambeyntiina waxaynu inta badan maqalaa tartamo fara badan oo caalamiya oo kala duwan, tartamadaasi hadday noqdaan kuwa orodada kala duwan iyo ciyaaraha kala duwan, laakiin weligaa ma maqashay tartanka gadhka iyo shaarubaha? Tartankaasi waxaa xaddii dhaweyd uu ka dhacay dalka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Las Vegas. Raggaasi aad arkaysaan ee aada iyo aadka u dhaqday gadhka iyo shaarubahooda ayaa kasoo qayb galay iyo weliba qaar kaloon iyaga ka dhicin. Sanadka dambena tartankaasi oo kale waxa uu ka dhici doonaa dalka Jarmalka. Tartankaasi oo ah mid caalamiya waxaa sanadka dambe lagu qaban doonaa dalka Jarmalka. Adduunyadan aynu joogno nin walibaaba waxbuu dhaqday, raggaasi sidaa idiin muuqata gadhkii shaarubaha ay aada u dhaqdeen. Qodobkaasi ayaana ugu dambeeyey warkii caalamka oo idinkala socoteen telefishinka Universal. Waa anigoo Cabdisalaan Hereriya oo idinku dhaafaya nabadgelyo.